Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo sidoo kale xadhigga Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo isna muddooyinkii lasoo dhaafay xidhnaa. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey caadaysatay xadhigga siyaasiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan, oo sida uu hadalka u dhige.
Xadhigga salaadiinta xidhxidhan weli iyo tiifiyada xidhxidhan iyo siyaasiyiinta xidhxidhan, dadkeennu malaa dee wax caadiya weli u haystaan. Dhegaheenna markay ka bateen xadhiggii, waxaad mooddaa inaynu la qabsanno wax caadiya aanu aragno. Laakiin waxaan leeyahay maaha wax caadiya, maaha wax caadiya. Waa arrin u baahan in maalin walba laga hadlo. Waa arrin u baahan maalin walba in lagu cambaareeyo xukuumadda, waayo qof baa xuquuqdiisii ama xorriyaddiisii waayey oo sifo sharciya darraa loogu haystaa muddo intaa leeg. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cambaaraynayaa suldaanka ilaa imika xidhan, tiifiyada xidhan, tiifiga xidhan iyo idaacadda kale ee xidhan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay war xadhiggu wax wanaagsan maaha. Kulmiyow, xadhiggu wax wanaagsan maaha. Kaloona aad iyo aad ula yaabo ninka mas-uulka ah ee xisbi mas-uuluga ah ee eedaysana ee la soo xidhay in katiinad lagu soo xidho. Maaha nin wax dilay oo dil loo haysta maaha. Waxa weeye waa nin eedaysana ah. Ma doonayo inaan anigu garsoorka gudihiisa galay iyo dacwaddooda iyo waxaanu ka war sugaynaa garsooraha gacanta ka haya, maxkamadda gacanta ku haysa. Sharcigaan iyo oggolayn in imanka aan faahfaahiyo oo waxaan u daynayaa garsooraha. Laakiinse waxaan leeyahay waa arrin bahdila weeye, waa arrin bahdila in inta katiinad lagu soo xidho la soo jiido. Bahdil bay tilmaamaysaa.
Waxaa kalena xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas ku sii daray.
Maalintii dhoweyd ee aan maxkamadda gallay, waxaan u tegey si aan u dhegaysto eedda lagu eedaynayo nimankaas siyaasiyiintaa, xogayaha ciyaarahee Waddani Tadhase, Yuusuf Tadhase, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani. Markaanu gudaha gallay, intii aanu garsoor u iman, dhacdo aad iyo aad aanu la yaabay oo sharci darro ah oo xeer jebina ayaan ku arkay. Marka dadka la fadhiisiiyey fadhiistaan intaanu garsoor u iman, ayaa waxaa dhacday inan yaroo askariya ayaa wuxuu qaatay shandadii qareenmadii u doodayey nimankaas siyaasiyiintaa. Qareenkii ugu weynaa ayay qaateen shandadoodii. Waanu yaabnay, halkaasay ku fatasheenay, ku baadheen. Waa inan yaroo askariya. Waxa weeye xeerka qareennadu ma oggola, sida uu sheegayo qodobka 20aad, dhowrsanaan ayay leeyihiin qareennadu. Qareennadu waxay ka mid yihiin garsoorkay ka mid yihiin. Markaa baadhistooda xeer baa ka reebay qodobka 20aad farqadiisa saddexaad. Arrintaa aad iyo aad baan ula yaabay, waana dhacday nagu cusub. Weligii maan arag nin qareena oo nin askarigii baadhayo, waayo dee xeer baa siiyey. Marka arrintaas waa arrin nagu xun. Qareennadana waxaan leeyahay waar arrimaha noocaasoo kale ha ka aamusina. Ilaahay quwaddiinni buu idinka qariyeeyey. Quwaddiinni waxa weeye one day haddaa shaqa joojin samaysaan, nidaamkaa garsoor kuma shaqayn maayo one day. Dee waxaa lagaa rabaa intaanad xuquuqdan qofkan muwaadinkeed u doodayso dhacsan, intaada horta marka hore aad dhacsato.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.